Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenna siirada ahaa. Waxaa noo dambeeyey Alisraa walmicraaj in waxyar ka tilmaanay iyo beycadii ugu horeysay ee uu Nebi Maxamed galo lana galo dadkii muslimiinta ee kaga yimaaday ama qolooyinka ka yimaaday magaalada Madiina ee muslimay. Waxaan soo tilmaanay israha ama Israa walmicraaj markaan ka hadlaynay shibhi ijmaac arrin ah xagga bisha iyo sanadkaba. Ijmaaca waxaan shibhi ijmaacagaas waxaan u tiirinay saaxibu Xadaa'iq Alanwaar, saxna mayna ahayn nisbadu ninka mudnaa in loo tiiriyo waa Ibn Xasmi raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, saaxib Xadaa'iq Alanwaar ma ahan. Intaa baan doonayay inaan baraarujiyo. Kadib sheekh wuxuu yidhi: walbaycatu aluulaa maca 12 min ahli taybatin kama qad dukir. Walbaycatu baycadii aluulaa horeysay waa heshiiskii maca 12, 12 macood ayuu ahaaday, 12kaasoo min ahli taybatin reer Madiine ah, kama qad dukira, sidii la wariyey ee ku sugan ee lagu sheegay kutubu siyar ama kutubta loo gooni yeelay taariikhda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Beytka sheekh wuxuu nooga sheegay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu ballan iyo heshiis la galay niman 12 rag ah oo reer Madiine ah, waqtiguu la galayna bicthadu laga jooga ama nebinimadu 12 sane markii laga joogay. Nabigana uu ballanta kula galay meesha la yidhaahda Caqaba, Caqabatu Mina baa loo yaqaanaa, waa meel taag ah, buur ah oo korayso, waxayna ku taallaa waana meel u dhexayso Maka iyo Mina, Maka iyo Mina meel u dhexayso weeyaani. Makana u jirtaa 2 mayl, xigtana xagga Mina xigta, Caqabatu Mina baana loo yaqaanaa. Halka ayuu nabiga kula ballamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nimankaa nabiga intuusan ballanta la gelin ka hore, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaa dhaqankaba u ahay dacwada bilowgeedii ilaa nabiga uu ka awoodaysto oo uu dowlad ka yeesho, nabiga wuxuu naftiisa u bandhigi jiray qabaa'ilada Carbeed, gaar ahaan mawaasimta xajko markay imaadaan. Niman gaalaba ha ahaadeenoo sanamyo caabuda, laakiin diimihii hore dhaqanka ay ka haysteena waxay ka mid ahayd in la xajiyo oo Beytulxaram la aado. Dhaqan bay u lahayn iyagoo gaalo oo gurigana dee beytka Ilaahay sanamyo ay kaga buuxaan ay xajin jireen. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalmaha xajka ayuu naftiisa u bandhigi jiray qabaa'iladu. Athar waxaa jira uu soo saaro Ibn Xajar ku sheego sharaxa, kadalika Abu Nucaymi, Bayhaqi ay soo saaraan oo ay yidhaahdaan waa xadiid xasan ayaa jira oo tilmaamayo arrinka inay ahayd amar ilaahay ah oo nabiga la amray naftiisii inuu bandhigo qabaa'ilada Carbeed. Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay markuu Alla subxaanahu watacala, Ibn Cabaas baa warinayo, Nebi Maxamed uu amray inuu qabaa'ilada naftiisa uu bandhigo, ee waxaa soo raacay aniga iyo Abubakar ayaa nabiga soo raacnay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Weliba xajkaana lagu dhex jiro, acmaasha xajka ayaa la gudanayay. Marka nabiga markaan soo raacnay aniga iyo Abubakar, wuxuu leey waxaan u nimaadnay majaalistii dadka dee soo xajiyey ay fadhiisan jireen iyo suuqda ay iskugu imaadi jireen ayaan halkaa nabiga salawatu salaamu calayhi ee annagoo wada socna ayaan imaadnay. Maalmaha xajkii suuqyada waaweyn ee Carbeed ee Maka ku yeelana waxay ahayn kuwo munaasib u ah dacwado, oo halkaa waxaa laga heli jiray dadka madaxda ah iyo dadka sharafta ah iyo dadka ay talada ka go'da iyo dadka caadiga ah intaba halka ayay ku kulmi jireen ayuu leeyahay. Kadibna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi halkaa markuu imaado ayuu naftiisa u bandhigi jiray dadka odayaasha ugaasyada oo madaxda ah, wuxuuna ka dalban jiray inay difaacaan oy ilaaliyaan ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka dalban jiray. Waxyaabahu nabiga ku oran jiray waxaa ka mid ah atharu Axmed soo saar, Ibni Maajah, kadalika Dahabi, Abu Daawuud, ayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu oran jiray.
Markuu qolooyinka uu soo gaaro oo u imaado, hal min rajulin yaxmilunii ilaa qowmihi, miyuu jiraay qof idinka idinka mid ah oo i qaadayo, i tolkii i dhexgaynayo, oona i difaacayo, i makaninayo, dacwadiina dadka gaarsiiyo? Fa ina qurayshan, waa nabiga tolkii, reer Quraysheed, manacuuni, way iga reebeen, an uballiqa risaalata rabbi, risaalada Rabbigay inaan dadka gaarsiiyo way iga hor istaageen oo imay saamixin, way wala dagaalameen. Cid awooda oo arrintaa ii samayn karto, ii qaadi karta miyay jirtaa? Ayuu nabiga odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga waxaa daba socon jiray bay tilmaamaan ahlu siyarku adeerkii Abulahab oo diinta Ilaahayna cadow ku ahaa. Nabiga markuu sidaa yidhaahdo dadka la hadlo ayuu isagana ka daba hadli jiray oo wuxuu odhan jiray: wiilkan yare anaa garanayo, adeer baanu ahay, waa nin bidco wato oo diintii tolkiina ka tagay, doonayana idinku inuu diinta aabbayowgiina idinka saaro, Laatii Cusaana inaad ku gaalowdaan doonayo, qabaa'ilada Carbeed iyo heshiiskii dadka kale aad kula jirteen aad ka baxdaan nin doonaya wey, warkiisa ha yeelina, waa nin diinta tolkii ka ridoobay. Qabaa'iladu oo nabiga naftiisa u bandhigay waxaa ka mid ah nimankii la horan jiray Kinda, reer Banu Xaniifa. Qolooyinka ayuu naftiisa nabiga u bandhigay, dhammaantoodna qabiil ajiibay oo waryeelay ma jirto. Arrinkaana wuxuu ahaa arrin Ilaahay subxaana wa tacala uu ku galladaystay, rabbina u dakhiray oo uu dibdhigay ree Ansaareed. Oo Ibn Alqayim raximahu allahu tacaala wuxuu yidhaahdaa nabiga Maka wuxuu ku nagaaday muddo ilaa 13 sano ah, isagoo naftiisa uu bandhigayo qabaa'ilada Carbeed, yacni fii kulli mawsimin isagoo naftiisa uu bandhigayo oo odhanayo nabiga: miyuu jira qof i dumayo xataa uballiqa risaalata rabbi, ilaa aan ka gaarsiiyo dadku risaalada Rabbigay, walahum aljanna, ciddii sidaa samaysana janno ayay leedahay oo Rabbi baa u naxariisanaya. Ibnulqayim baa hadalka iskale oo falam yastajib lahu qabiila, hal qabiiloo war yeelay ma jiro. Kadib wuxuu yidhaahdaa: wadakhara allahu dalika, Ilaahay arrinka wuxuu u kaydiyey oo uu dibdhigay nimankii reer Ansaareed, karaamatan lilansaar, sharfidu Alla ku sharfayo. Falama araada Allahu subxaanahu wa tacaala, Rabbi markuu doonay, idhaara diinihi, diintiisii inuu quweeyo, wa nusrata nabiyihi, nebigiisana uu hiiliyo, markuu Allah subxaanahu wa tacaala u doonay, wa injaazi mawcidih, ballantuu u qaadaynay inuu u oofiyo, wa iclaa'i kalimatihi, kelimadiisana Rabbi inuu kor yeelo markuu doonay, walintiqaam min caduwihi, cadowgiisu Nabi Maxamed dhibayoo diintiisa hor istaagayna inuu ka aargoosta Rabbi markuu doonay, saaqahu ila alansaar, Rabbi wuxuu u soo kaxeeyey Nabi Maxamed niman reer Ansaareed ah, lima araada lahu min alkaraama, sharafi khayr uu nabi Alla uu la doonay daraaddeeduna ugu soo kaxeeyey. Faintahaa ilaa nafarin minhum, nabiga wuxuu soo gaaray siduu dee qabaa'iladii uu dhex socday xajka joogoo naftiisa ugu bandhigayey koox reer Khasraj ah, la wariyo inay lix yihiin, lana tilmaamo inay sideed yihiin, iyagoo timahooda xiiranayo cinda alcaqaba, Caqabatu Mina, taaggii halka iyagoo madaxa ku xiiranayo ayuu nabiga u imaaday. Fajalasa ilayhim, bal nabiga su'aal ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: waa kuwa maa idinku? Kadib waxay ku yidhaahdeen: innagu waxaanu nahay reer Khasraj, boqolada Yahuudda xaliifka la abaa tihiinoo heshiis kale oo ku gargarka ah. Waxay ku yidhaahdeen: nacam, qolada ayaa nahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: afalaa tajlisuuna ukallimakum, miyaadan fadhiisanaynin si aan idinkula hadlo? Nabiga wuu la hadlay, dacwadii iyo diinta ayuu u bandhigay, Qur'aanka ayuu ku akhriyey. Goorta uu nabiga dacwadii u bandhigayba waxay soo xasuusteen erayo hore ee nimankii reer Yahuudeed ay ku celcelin jireen, oo nimankii reer Yahuudeed ay la noolaayeen, ay ku dhaqanka ahaayeen, ay la deganaayeen. Waxay ahaayeen niman ahlu kitaab ah, ambiyo Alle horey uga soo diray, cilmi leho, diin garanayo, ogna inuu Nabi Maxamed soo bixi doona, wakhtigiisana la gaaray. Goorta ay murmaanayo ismaan dhaafaanba waxay ku odhan jireen: nabi baa soo dhow wakhtiga la soo saari lahaa, lana gaaray wakhtigiisu. Nabiga markii la soo saaray, reer Bani Israa'iil ama nimankan reer Yahuudeed waxay aaminsaneen in iyaga nabiga laga dhigayo, mayna ogeyn inuu Carab noqonayo. Taa waa cilmulghayb. Kadib waxay ku yidhaahdeen: nabiga markii la soo saaraan raaci doonaa, idinkan Ilaahay dafirsan ee sanamyada caabudayo, nabiga maciisa baan idin jafi doonaan, idin layni doonaa, bal ree Caade, ree Iram siduu Rabbi u laayay oo kale baan idin layni doonaa.
Nabiga markuu u sheegay arrintiiba, hadalkii bay dib u gocdeen, xasuus bay dib u noqdeen, iyagii baa dib iskula hadlay oo waxay yidhaahdeen barkood ay bar kale u yidhahdeen: yaa qowm taclamuuna wallahi innahu lanabiyu aladii tawacadatkum bihi alyahuud. War ninka kani waa nebigii yahuud ay idinkugu yaboohi jirtay inay daraaddii idin laayi doonto. Falaa tasbiqannakum ilayhi, yayna yahuud idinkaga hormarin, waa inaan innaga kaga hormarnaa. Kadibna Nabi Maxamed bay war yeeleen, sidii bayna ku islaameen. Goorta ay muslimeenna waxay ku laabteen magaaladii Madiino. Nabigana waxay u ballan qaadeen sanadka soo socda inay u imaadi doonaan, waxayna u sheegeen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay ka soo tageen, laannu reer Khasraj iyo reer Aws dagaal culus baa ka dhaxeeyey. Weliba waxay ahayd dagaalkii Bucaath la odhan jiray markuu dhacay dabadii dambe oy aad isu laayeen. Kadib waxay ku yidhi: nabiga Ilaahayow, tol baan ka soo tagnay cadaawo gaamurtay ay dhex taallo, aadna isu laayo. Ilaahay haddii uu kugu heshiisiiyo oo adiga kugu jamciyo, axad kaa awood badan ma jirayo. Ilaahay inuu kugu jamciya laga yaabaa, dacwada iyo diintana waanu bandhigaynaa. Goorta ay laabteen ay Madiino tageenba, waxay kula kulmeen in nabiga arrintay kagala kulmeen magaalada Maka ay tolkood u bandhigeen. Dacwadii baa faaftay, dad badan baa ka war helay. Sanadkii dambe ee xajka markii la gaaray, lixdii nin shan ka mid ah ilaa toddoba nin oo kale isa soo raacay. Ibn Alqayim raximahu allahu tacaala markuu ka warramaya wuxuu yidhaahdaa: uma qadima Makata fi lcaami alqaabil, sanadkii 12aad Maka waxaa soo aaday 12 rajulan, 12 nin oo min alansaar, reer ansaareeda. Khamsatun minhum, yacni shan iyagan ka mid ah waa raggii hore ee nabiga hore ula ballamay ee rumeeyey, toddobana dib ayay ka soo raaceen. Fabaayacuu baycata annisaa, nabiga waxay la galeen ballantii ama baycadii la odhan jiray baycadii dumarku. Inuu dumar la socday maahan, dumar lama soconin, bayca nisaana waaga ma dhicin. Baycada nisaaga la sheegayana waxay dhacday Sulxul Xudaybiya kadib, laakiin baycada dumarka uu la galay waagaa dambe, yacni iyo tan uu nimankan ree ansaareed uu nabiga la galay ayaa iswaafaqsanaa. Wuxuu nabiga kula ballamay dumarku ayuu iyagana kula ballamay, ee ma aha inuu dumar la socday magaceedana la odhan jiray, qaab ahaan iyo ereyada lagu heshiiyey baa iswaafaqay. Arrinkaana waxaa noo warinaya Cubaadat ibnu Saamit oo ka mid ahaa ugaasyadii reer Quraysh, reer ansaareed iyo odayaasha nabiga ballanta la galay, oo wuxuu leeyahay Cubaadة بن صامت: كنت في من حضر العقبة الأولى. Waxaan ahaa ballantii hore odayaasha ka qayb galay ee dadka ka qayb galay ayaan aniga ka mid ahay, uu leeyahay. Wa kuna 12 rajulan, waxaan ahaynay 12 rajulan, 12 rag ah. Fabaayacnaa rasuulu llahi calaa baycati الnisaa, ballantii dumarku ama baycadii dumarku ama heshiiskii dumarku si loo fahmi karaba ayaa nabiga la galnay. Wadalika qabla an tufrad alxarb, arrinkaana wuxuu ahaa jihaadku intaanan la waajibinin, la idmin ka hor ayuu ahaa. Kadib wuxuu noo sheegay waxyaabahay nabiga kula ballameen. Wuxuu yidhi: calaa an laa nushrika billah, alla inaananu shirig yeelin, waxna aan la wadaajinin, rabbina aan cid garab dhigin ayaa Nabi Maxamed kula ballannay. Walaa nasriqa, inaanan xadin oon tugnimo samaynin baan kula ballannay. Walaa nazniya, inaan zanaysanin oon xumaan la nimaadin zinana nabiga waan kula ballannay. Walaa naqtula awlaadana, inaanan carruurta annagaa dilinna nabiga waan kula ballannay, laannu jaahiliga carruurtada way dili jireen, gaar ahaan dumarku, gabdhaha yaryar wayba duugi jireenba. Inaan been abuurad la imaadin nabiga waa kula ballannay. Wanaagga inaanan ku caasiyin oonan diidinna nabiga waa kula ballan, uu leeyahay. Nabigu waxay ballantaan la galeen ayuu nabiga ku yidhi: fain wafaytum falakum aljanna, ballanta haddii aad oofidaan janno ayaad leedihiin. Wain casaytum min dalika shay-an faamrukum ila Allah, arrinkanan hadda idinkula ballamayo wax ka mid ah haddaad ka baxdaan ood caasidaanna arrinkiina rabbi bay u taallaa. In shaaa ghafara lakum wain shaaa yacni cadabakum. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay haddii uu doonana wuu idin dhaafi, haddii uu isaga doonana wuu idinka abaalmarinaya, wuu idinku ciqaabaya. Sidaa ayuu nabiga ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baycada aan sheegayna marka raggaa hore oo lixda ah ayaa arar iyo gogoldhac u ahaa, sababna u ahaa. Ragga 12-ka ahi.
10 waxay ahaayeen reer Khasraj, labana ree Aws bay ahaayeen. Labada ree Aws waa Abu Haytham Malik ibni Tayhaan nin la yidhaahdo iyo Cuwaym ibni Saacida. Labadaa nin baa ahaa ree Aws. Nimanka reer Khasraj shanta shali, lixda shali baan horey u sheegnay, laakiin marka dambe la soo noqonaya waxaa ka heray Jaabir bin Cabdillahi bni Ri'aab. Shan kale dib kaga soo biiray. Shanta kaloo dib kaga soo biirtay un baan sheegaynaa, maadaama oo lixda hore hore aan u sheegnay: Dhakwaan ibn Cabdilqays iyo Cuqbat ibn Caamir, Cubaadat ibn Saamit, Yaziid ibn Thaclaba, Alcabaas ibn Cibaadat ibn Nadla. Intaan ayay ahaayeen ragga Nabi Maxamed uu ballanta la galay, beecadana la galay. Goorta uu nabiga la ballamay oy noqdeen ay noqonayeen, ayuu nabiga wuxuu ku daray Muscab ibn Cumayr. Waa awalu daacin oo Nabi Maxamed bannaanka u diraba, waa safiirka islaamka oo Maka inta laga diro daaci ahaan dadka dacwada inuu gaarsiiyo meel Maka ka baxsan looga diro. Muscab bin Cumayr oo nin yar ah, oo yacni nin shaab ah, ayuu nabiga ku daray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuuna nabiga amray inuu qur'aanka u akhriyo, diinta islaamkana u dhigo, fiqiga islaamkana uu baro. Muscab bin Cumayr goorta uu Madiine degay, wuxuu ku degay nin la oran jiray saxaabada nabiga ka mid oo ree Ansaareeda oo la yidhahdo Ascad ibnu Zuraara ibnu Cudas Abi Umaama. Ninka Abi Umaama ayuu ku degay gurigiisu. Muscab bin Cumayrna muhiimaddii uu Nabi Maxamed u dhiibay siday ahayd buu kaga soo baxay, si ragnimo ah ayuu ku wajahay. Islaamnimada ayaa Madiine ku faaftay. Guri magaalada Madiina maba jiro ilaa islaamka ayaa gaaray. Haddii dadkii jooga ay muslimiinna waxay noqdeen niman Nabi Maxamed ka warhayo inuu soo baxay oo yacni sufara kuwiisa ay Madiine uu joogaan og ayay noqdeen. Inta kalena wayba muslimeenoo islaamka ayay ku soo biireen. Kadibna waagaa ida waxaa la yidhaahdaay Madiine in lagu tukaday jimcihii ugu horreeyey, waa intuu Nebi Maxamed uusan imaadin magaalada Madiina, uusan soo hijroonin. Abu Daawuud, Ibn Isxaaq ayaa waxay wariyaan athar ee odhanayo ana awala man aqaama salaata aljumca bilmadiinati inuu ahaa Ascad ibnu Zuraara. Ninka ugu horreeyey ee dadka salaad jimca u kulmiyey, ugu yeeray, iclaamiyey Ascad ibnu Zuraara inuu ahaa. Nin ugaasoo oday ayuu ahaa isagane wuxuuna ka imaam dhigtayoo dadka duji ku yidhi Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr intuu Nabi Maxamed soo gaarin. Arrinkan wuxuu ay bay leeyihiin nabiga u soo qoray risaalo oo amrayo inay tukadaan salaada jimcadu ayna u kulmaan oo magaalada Madiina salaad jimca laga ogo. Sidaa daraaddeed baa Kacb ibnu Maalik salaada jimca oo kastoo la aadamay intuu noolaa Ascad ibnu Zuraara ayuu u ducoyn jiray. Wiilkiisu Cabdiraxmaan la oran jiray ee wuxuu ku yidhi: aabbahay baan weydiiyey, oo Kacab wuu weynaaday, markuu weynaadu indhabeelay, aabbihii marka wuu wadi jirayoo godadka ayuu ka leexin jiray. Jimco kastaba soo Ascad ibnu Zuraara u ducoynayaan weydiiye uu leeyahay. Waxaan ku idhi: ilaah aabbahayow, Ascad ibnu Zuraara goor hore ayuu geeriyooday, jimco kastana waad u ducaysaay, maxaa jira, maxaa halkaa ku qarsoon? Kadib uu ku yidhi: wuxuu ahaa ninka ugu horreeyo salaad jimca noo jamciyey, inoo iclaamiyey, iskugu kan yeedhay ayuu ahaa. Tiradaynana waxay ka koobneed ilaa 40 meelaha ayuu tilmaamaa. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: walbaycatu aluulaa, baycadii hore ama heshiiska horreeyey, maca 12, 12 macood ayuu ahaaday, 12kaasoo min ahli taybatin, reer Madiina, kama qad dukira. Arrintaani qaabkay u dhacday Ascad ibnu Muscab ibnu Cumayr, qaabkii uu dee dacwada ku wajahay, dhibkuu kala kulmay, inta badan waxaa faahfaahay Ibnu Isxaaq fii siiratihi, majaalkana inooma saamaxayo inaan hadalkiisa soo guurino. Marka Tayba ina magaalada Madiina lagu magacaabo waa magacuu Rabbi subxaana wa tacaala uu bixiyey, siduu Nebi Maxamed baa noo sheegay oo Rabbi baa ku magacaabay magaca Taybe la yidhaahdo. Xadiid Jaabir ibnu Samura u wariya baa jiro oo Muslimkana ku sugan, uu leeyahay: waxaan maqlay nabiga oo odhanayo: ina Allaha tabaaraka wa tacaala sama almadiinata Taaba. Ilaahay wuxuu ku magacaabay magaalada Madiina Taaba. Imaam Axmedna wuxuu soo saaraa, waxay odhan jireen, uu leeyahay, Yathrib iyo Madiina ay ku magacaabi jireen.
Yathrib macnaheedana waxay ku sheegaan meel la baasaysto oo dhib badan. Qolooyinka qaarna waxay yidhahdaan may, waa ninka ugu horreeyo Madiina dagaba, waana nin camaaliqa ah ayuu ahaa. Qolada camaaliqada la yidhahdo magaciisa ayaa la odhan jiray. Calaa kullin, atharka dambena wuxuu leey: ina Allaha sama almadiinata tayba, Ilaahay Madiine wuxuu ku magacaabay Tayba. Nabigana magaalada Madiine uu u dacooyeyo, wuxuu yidhi: allahuma ajcal bilmadiinati dicfay maa jacalta bimakkata min albaraka. Ilaahu Madiina waxaad yeeshaa xagga barakada iyo sharafta iyo qadarkaba Maka intaad yeeshay labalaabkeed Ilaahaw yeel, ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka baycadan baycadii koobaad ee ugu horraysay ee uu Nebi Maxamed galo ayay ahayd. Ilaahayna wuxuu ku sharfay uguna maxaa la dhihi jiray uu kaydiyey magac adduum iyo mansab aakharaba Ilaahay aad ku siiyey nimanka reer Ansaareed ridwaanullahi calayhim ajmaciin. وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبت من طيبة فبايعوا ثم هجر مكة يوم الاثنين من شهر الصفر. Wuxuu leeyahay marka sheikhu: wa ataa waxaa yimaaday 70 rajulan, 70 nin, 73na waa la wariyey, laba dumar ah ayaa nabiga u imaaday. Fi lmawsimi ay fi lxaji, xajka ayay ugu imaadeen. Bacda 52, 52 sano dhalashada nabiga markii laga joogo ayayna u imaadeen. Nabiga bicadiisana laga joogo 13 sano ayay nabiga u imaadeen. Min taybatin, Tayba ayayna ka yimaadeen. Oo fabaayacuu, Nebi Maxamed bay la ballameen. Haadaa arrinkaanoo ahi inay halkaa ka yimaadeen 70-ka nin ama 73-kadaay oy Nebi Maxamed la ballameenna, habata ay haabitun, mid sugan weeye, ay fi sunnati, sunnada nabiga ku sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Uma intaa kadib oo Nabi Maxamed markuu nimankaa la heshiiyey oo ballanta la galay kadibna, hajara, nabiga wuu hijrooday. Min Makata ayuu ka hijrooday. Yowma alithnayni, maalin Isniin ayuu hijrooday, maalinta yani oo min shahri Safar ah, bisha Safar ayuu nabiga hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Labadan baydna sheekh wuxuu nooga sheegay baycadii hore bayco ka dambaysay ee uu Nebi Maxamed la galay ree Ansaareed, tii horena ka tiro badnayd, xagga heshiiskana wax badan kaga bedelnayd ayuu sheikha nooga sheegay. Oo sheikh wuxuu yidhi nabiga cumrigiisu ama dhalashadiisu marka laga joogo 52 sano nabiga dhalashadiisu, bicadana laga joogo 13 sana, nabiga waxa u imaaday 70 rag ah horee Ansaareed oo Awsi Khasraja magacyadooda. Ansaar waa magac islaami ah oo dib laga bixi, magac sharciga weeyaane, laakiin ka hore waxaa la oran jiray Khasraj iyo Aws, labada magac bay kala lahaayeen. Cadaawadii dagaalna waa ka dhaxeeyey adag, laakiin Ansaar waa magac sharci ah oo Rabbina subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka nooga sheegay. Nimanka 70-ka ah, 73na waa la yidhaahdaay, ayaa nabiga u imaadayoo fii mawsimi alxaji bayna nabiga la kulmeen, xajkii dambe ee ay soo xajiyeen 13 markii nabiga laga joogay bicadiisa, soo saaritaankiisu. Nabigana way la heshiiyeen. Sheekh wuxuu leeyahay bisha Safar bay ahayd, bisha Safar ayay ahayd. Wadaaddo kalena waxay tilmaamaan bisha Rabiic Low inay ahayd, oo Ibn Alqayim Aljawsiya raximahu Allahu tacaala, Ibn Kathiir iyo keyrkiiba waxay tilmaamaan inay ahayd bisha Rabiicu Alawal. Wadaadku kitaabka iska leh, yani Cizudiin Alxanafi iyo keyrkiina waxay tilmaamaan inay bisha Safar ahayd. Wadaaddo qaarna way jamciyaan oo waxay yidhaahdaan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh magaalada Maka wuxuu ka baxay bisha Safar oo marayso 28 marayso. 3 maalmoodna wuxuu ku jiray godkii ay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saaxiibkii ay dee kaga raad qarsanayeen kufaaru Quraysh, baxdigeedii iyo raadintooda intay ka degaysan ay nabiga halkaa kaga nasanayeen. Marka 29-kii, 30-kii wuxuu ku jiray bisha Safar, godka ayuu ku jiray. Maalinta koobaad ee bisha Rabiicu Alawalna godka ayuu ku jiray. Bisha Rabiicu Alawal marka ay ahayd 2 ayuu ka baxay bay leeyihiin. Magaalada Madiinana wuxuu gaaray 12-keedii. Waqtiga salaada ayaa nagu dhacay. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.